فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني. وقال هيلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤانسني. وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني. لمنكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فقام محترما بالعزم مشتملا. Weli waxaan ku guda jirnay kitaabkii ahaa matnu khasiidati laysa alghariib lilimaam Zayn alcaabidiin. Waxaanuu soo dembeeyey imaamka asigoo suureynayo raxmatullaahi calayhi, asigoo khabri la dhigay, si tartiib lehna loo dhigay. Ruuxa khabriga asiga dhigayana uu ka feeday wejiga marada, sidoo ama sidii uu u dhigi lahaa dhafoorkiisa dhulka. Taasaa noo soo dambeeyey. Intaa ka bacdi muxuu sameynaa ruuxa meesha ku jiro? Faqaama, waa istaagay waaxidkii, muxtariman, xaal uu yahay mid i xurmeynaayo, mushtamilan, xaal uu yahay mid kulansaday waaxidka, bilcasmi, go'aan kulansaday. Wasafafa, waaxidkii wuu safay, allabna, bulukeetigii ayuu safay, min fowqi, xaggeygii kore ayuuna ka safay. Wa faaraqanii, wuuna i faaruqay waaxidkii. Wuxuu yidhi ugu dambeyn, ninkii aniga khabriga dhinacayga dhulka dhigay, asigoo si ixtiraam ku jirto oo i sharfaayo buu istaagay. Ilan meydka lama boobsiyo hoolihiiso oo wixiisa dhan waxa waa si tartiib leh oo nidaam ah baa meydka markaasa markii la aasay loola dhaqmaado. Si tartiib lah oo naxariis leho oona markaasaa welba ixtiraam leho oo ninkii wuu istaagay. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey go'aan buu qaatay. Go'aankiisina wuxuu noqday in buluketi aniga uu igu safo. Ilaa ninka meydka ah markii meesha la dhex dhigo waxaa la saaraa biimbi mise jaqaf baa la saara. Jaqafkaas markii la saaro, jaqafkaasi dhinacyadiisa waxaa lagu safaa Caro oo la dhoodhoobay, la diyaariyey baa jaqafkaas dhinacyadiis lagu safaa. Markuu saas u diyaariyo, markaas ka bacduu dhahaa carada ku shuba. Marka waaxidka haddaa soo oynay baa noo soo dambeysay. Si kastaba ahaatee, markaan go'aan wuxuu qaatay in aniga jaqaf kor oo iga saaro, ka bacdina jaqafka dhinacyadiisa bulikeetiyo caro markaasa la dhoodhoobo, markaasa la qooyey inuu ku wareejiyo, ka bacdin dadkii uu yidhaahdo ciidda ku shub. Ilaan saas waaye qofka markuu dhinte. Wuxuu yidhi marka, faqaama, waaxidkii wuu istaagay, muxtariman xaal uu yahay isagoo i xurmeynayo waaxidka, mushtamilan xaal uu yahay asigoo kulansaday waaxidka, bilcasmi go'aan kulansaday. Go'aan buu qaat. Markaan haddaay waxaan soo barinay asigoo oynaayo oo xataa wuxuu soo dhahay sheekha ilintiisa asagoo igu buuxiyey karfant baan soo barin, laakiin markaan go'aan wuxuu qaatay inuu aniga jaqaf i saaro oona bulkeeti ugu safo ama jaqafkaasi dhinacyadiisa uu safo ciiddaas iyo caradaas la qooy. Wasafafa, wuu safay waaxidka, allabna, bulukeetigii buu safay ama caradii la qooyey oo markaasa la kuukuusay ayuu ku safay jaqafka dhinacyadiis, min fooqi, anigii korkey. Ila meedka meeshaa la geliyay, jaqafkii meesha waa la saaray, markaasoo caradii uu ku safa. Hadduu iilka noocan uu yahayne, waa tan markaas caradaas meesha lagu safaayo. Wa faaraqanii, wuuna ifaaruq. Marba haddii biimbigii la saaro ama jaqafkii meesha la saaro oo meeshiina geesaha dhan markaasa laga saaro, ciiddaas oo la qooyi laga saaro, ninka qabriga kuma jiraana, banaanka uu soo baxaa. Hadduu soo bax, maxaa la qabanaya? Caadi bis qabrigii caradii oo qabriga hadaa lagu qodaa meesha lagu shubaa. Marka ilaan asiga meel gooni luuqaa la soo geliyey, intaa ka bacd jaqafaa kor laga saaray, jaqafka dhinacyadiisa waxaa la saaray caradaasa la kuukuusay. Intaa ka gadaal jaqafkaas korkiis baa waxaa lagu shubaa marka caradii caadii qabriga laga qodo waa ka naafiye. Waqaala, wuxuuna yidhi waaxidka: hiiluu, shuba, calayhi, meydka dushiisa, aturba, carada ku shuba, waqtanimuu, faa'iideysa, xusna thawaabi, ajirka wanaagiisa faa'iideysa, min araxmaani, Allaha xaggiisana ka faa'iideysa, Allaha raxmaanka, raxmaankaasoo dilminani, galadaha u saaxiibka. Wuxuu yidhi ugu dambeyn markuus idi soo baxay dadkii wuxuu ku yidhi: haye, badiilkii waxaasa la keenay, carada ninkaan lagu shubo. Weliba wuxuu leeyahay qofkii qabri duuwa ajir buu leeyahay, war Ilaahay ajirkaasa ka faa'iidaysa, ku shuba, boobsiya. Waa kaasoo nin walba waa kaasoo oo badiilka qabsanaayo, kii markaasa mid baa xataa dacaskiisa qabsanaayo, carada saas uu soo xaaqaayo. Asaa ku dhahay micnihi hala shaqeyso, ajir hala shaqeyso. Adigoo dhan oo hebel hebel iska ahay, maanta waa kan meesha lagu geli, dadku waxay kugu kaalmeynayaan caro inay kugu shubaan, meeshan lagaa tegoya. Wa qaala, wuxuu yidhi waaxidkii: hiiluu, shuba, calayhi, meydka dushiisa, aturba, caro ku shuba, waqtanimuu, eena ka faa'iidaysa, xusna thawaab. Adiga korkaadaba ajir lagu raadsanaa, in lagu duugo car lagu shubo ajir lagu raadsanaa. Ujeeda adduunka noocaas leh mar adaa wax weyn ka dhigoosmayn, intaasoo dabaq, intaasoo bayaan leh hadduu aad leedid, xataa dabaqa ugu dheer adduunka lahaa haddaa rabtaad, waa ajir le lagu kor raadsanaa, caradaas le lagu shubaa. Meeshaas ciriiriyaas in lagu geliy baa caradaas ku sugoos. Intaasoo dabaq lahaabo, intaasoo boos lahaabo, aday kuu taala. Ninka buushka ku jiro iyo ninka markaasa sideed bayaan, todoba bayaan saaran, meeshooda halkaas le meesha lalgeena. Kan dabaqoo ku juriye xoogaa gurya u dhiseen ama lagu dhahayo, meesha la ku sugaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay, waqaala, ninkii wuxuu yidhi: hiiluu, shuba, calayhi, meydka dushiisa, aturba, carada ku shuba, ee waqtanimuu, faa'iidays, xusna thawaabi, ajirka wanaagiiska faa'iidays. Caro in lagu shubo ajirna laga raadinoo mujeeda yaa ajir laga helaa min araxmaani, Allaha naxariista badan, raxmaankaasoo dilminani, galadaha u saaxiibka. Ee ka faa'iidaysa meydka hala duwa, laga faa'iidaysa, ajira lagu kor raadsado. Adoo intaas boos leeya dhulkaas lagu gelina, korkaas ajir lagu raadsanaa, aday kuu taalaa. Marka buush lee samaysa leedahay oo boosas lee gada leedahay, aday kuu taalaa. Meeshaa dhammaan balanka meesha waa fii dulmati alqabri. Marka intaa ka bacdi maxaa yaale? Qabriga mugdigiisaa ku sugay, ciriiri, cidle, mugdi. Waa inta bini aadamka aad iyo aad ugu naco.
Bini aadamka ma jecla mugdiga, waa ku sugaya. Bini aadamka ma jecla ciriiri, waa ku suga. Bini aadamka cidla ma jecla, waa kaasoo meeshii cidla. Xataa dadaa ka seenoo malaa'ig ah baa ka hor imaanaya, saan noo sheegaya malaa'igtaas markuu la kulmo. Fii dulmati alqabri wa akuunu, soo qadiro, wa akuunu aniga waxaan ahaana, fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa dhexdii ayaan ahaana. Laa ummun hooyo, hunaaka halkaas ma ahaanin, walaa abun aabbena, hunaaka halkaas ma ahaanin, abkaasoo shafiiqun ee naxariisana, walaa akhun walaalne, hunaaka halkaas ma ahaanin, akhaasoo yu'annisunii aniga iwehelina. Qabriga markii lii dhigubo, mugdigii qabriga lagu dhex dhaafa. Hooy iima joogto i koolkoolanayso, aabbo ii naxariisanayo, ninkaa hooshiis anaa qabanayo, asiga haladee ii dhahaayna ma joogo, walaal i wehelinayo maanta aan weheshanayna ma joogo, keligeeya meesha la ii tegaa, cid dadka dhan oo iga tegaa. Wa akuunu aniga waan ahaana, fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisii ayaan ahaana. Laa ummun hooyna, hunaaka halkaas aysan ahaanin, walaa abun aabna, hunaaka halkaas uusan ahaanin, abkaasoo shafiiqun ee naxariisanaayo, walaa akhun walaalna, hunaaka halkaas uusan ahaanin, akhaasoo yu'annisunii aniga iwehelinay. Intaa markay dhacaan marka maxaa ku sugaya? Labadii malagaa ku sugayn oo man rabbuka iyo wamaa diinuka iyo wamaa nabiyuka ku weydi lahaayeen. Labada malagna waa taqaanaa, weligaa malag ma arkin, ayagoo qaab kale ay ku imaanaan. Munkar iyo Nakiira la dhaaf inaysa ciyaar ciyaar ahayn, magacdoodaba ka fahmin. Haddaba labadii malag markii indhihiis ay ku dhacaan oo argagax aan caadi ahayn uu dareemaa meedka. Wuxuu yidhi: wahaalanii waxaa i argax geliyey suuratun suurad, suuraddaasoo filcayn isha dhexdeeda ay ahaatay suuradda, idaa nadarad caynta markay fiirisay, min hawli madlaci maa kii muuqaalkiisa shiddadiisa, shiddadaasa xaggeed, maago qad kaana ahaaday maaga adhashanii mid i jahwareeriyey ani. Wuxuu yidhi qabriga mugdigiis markaan ahaaday oo dhinacyana aan fiiriyo, hooyana ili joogin, aabbina uu ili joogin, walaal i wehelinayan uusan ili joogin, baa isheedi ama indhahayga waxay ku dhaceenba ama waxay arkeen muuqaal bay arkeen. Muuqaalkii markii fiiriyeen, anigii dhan waan argagaxay. Waxaan u argagaxay muuqaalka ay indhaha ay arkeen, shiddada ay markaas muuqaalkaasa ka muuqato, waaba muuqaal asiga dhanba cabsi leh. Muuqaalkii waan fiirinaa markaan dhan waanba ku jahwareer. Maxaa waa muuqaalka? Min munkarin, maagaasoo min munkarin munkar xaggiis ka ahaaday, iyo wa nakiirin nakiir xaggii ka ahaaday. Maa aquul aniga maxaan dhahaa lahum munkari nakiir maxaan ku dhahaa? Waaba nacbo. Qad haalani way i wareeriyeen munkar iyo nakiir. Qad haalani amruhum dhe. Hadda asiga wuxuu ka cabiroyaa jamac ahaan, lahumaa meesha laga rabiy, amruhumaa meesha laga rabiy, amruhum iyo lahum uu ka cabir jamac ahaan. Wuxuuna u yeelaa xagga in fiqigii oo kale markii la joogo jamaca meesha ugu yaraanta badan lama wa. Tusaale hadda imaam iyo ma'muum haddii la helo, qofkaas jamaaca soo ku tugtoo lamid tahay oo jamaca soo ku tugtay. Marka saas dhankaasoo ka fiirinoo sheekh. Qad haalanii waxaa i wareeriyey amruhum munkari nakiir amarkood, jiddan aad buu ii wareeriyey, fa afzacanii wuuna i argax geliyey. Labadan beed fiira. Sheekhu wuxuu yidhi indhahey baa suurad ku dha ama sawir, sawirkaas markaan arkubo waa naxay. Waxaan la naxay sawirka asiga cabscabsi leh. Markaan fiiriyey wuu ijahwareeri si gooni. Markaan u fiiriyey sawirkii waxay igu noqdeenbo labadii malo wala sheeg sheegi jiro munkar iyo nakiir la dhihi jir. Markaasaa waxaan u murgubaan siiri, war maxaad u sheegay kuwaan? Waxaan u sheegay ka sugaa, waan ku jahwareer amarkooda inaan la hadla iska dhaafee, ayagaab ku jahwareer, aad iyo aad baan ugu jahwareer, waana kaa argagaxo inaan la hadla iska dhaafee anaab naxw. Saasuu leeyahay sheekh. Waana ruux walbo dhinta waxaasaa sugoy, qaabkaanaa sugoy ruux walbo dhinta. Marka kitaabka sheekh wuxuu u qoray waxay tahabo adduunyada inuu ku nacsiiyo, aakhiro ku jeclaysi mice. Wahaalani Waxa i argax geliyey suuratun, suurad yaa argagax i gelisay, suuraddaasoo fil cayni, isha dhexdeeda ahaatay. Suurad idaa nadarad, ceynta markay fiirisay, min hawli madlaci maa, kii muuqaalkiisa shiddadiisa xaggiisa ayaa suuraddaas iga argax gelisay ama isha ay kaga argaxday. Min hawli madlaci maa, kii muuqaalkiisa shiddadiisa xaggii ayaa aniga aan u argax. Haye, maago khad kaana ahaaday maaga adhashanii mid i jahwareeriyey, maagoo min munkari, munkar xaggiis ka ahaaday, iyo wa nakiiri, nakiir xaggiis ka ah. Maa aquulu, maxaan dhahaa lahum munkari nakiir, maxaan dhahaa? Waaba naxyi aniga. Qad haalanii, waxaad i jahwareeriyey aniga, amruhum, munkari nakiir arrinko, jiddan, aad iyo aad buu igu jahwareeriyey. Fa afzacani, wuuna i argax geliyey. Ogow, labadaas malag laba malag aan la fiiri karin waa ciyaar ciyaar ma say ku leeyihiin: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka. Ruuxa daacadka ah oo ahlu kheerka ah xitaa waxay soo hordhigayaanbo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sawirkiis. Markii rabbigiis uu sheego, nebigiis uu sheego, diintiis uu sheego, ninkan aqoomaad u leedaha baa laleeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. War sideed ku ogaatay ninkan Muxamed inuu yahay? War kitaabadii baan ka akhrisado, kitaabadii ayaa noo sheegeen in markaasa naba Muxamed la ii horkeenayo, kani waa Muxamed, kani waa Muxamed, xaq boo nala imaado, waana raacnay, waana rumeen. Midka kale miyahe? Man rabbuka? Laa adri. War maa nabiyuka? Intuu cabaad, laa adri, xitaa laa adri xataa toos buu dhaha. Waa inuu cabaado oo qeyl u dhaha, laa adri dhaa. Ugu dambeyn nabiga sawirkiis markii loo keeno wuxuu dhaha: ani aqoon buu le, dadkaa ka maqli jiray yaquuluunahu shay-a, samictu nnaasa yaquuluunahu shay-a, dadkaa dhihi jiray nabi Muxamed waxaasa jir, laakiin an hadda aqoon buu leey ninkan. Saasoo meesha ku dhaha. Markaas waa markay ku bilaabanayso burisi wax la mid ee madax lagugu dhufanayo oo sheekad bis waa meeshay kuu bilaabanay. Marka Ilaahay nooma kasee qabriga, Ilaahay nooma ciqaabee, ciqaabaa ka jirta meesha. Qofkiiba Ilaahay u naxariisina meesha ciqaabaa ka jirta. Wa aqcaduu, marka ujeedo way ii fariisiyeen, nii anayay i fariisiyeen, anoo hadda la ii jiijiifinayo, la ii tootoosinayo, qiblada lagu toosinayo, waxaas ma jiraan. Ula adeer soo kac oo lagu fariisina, su'aalaa lagaa rabaa, barya ma taal meesha, bilaashaad lagu jiifi meeshan. Dadku ku jiifiyeen xataa waxaa laga yaaba banaankay fadhiyaan oo talqiin waxaasay aqnoo, ayaga iyagoo kusoo jiidinaya, kusoo fariisinaya. Allahu akbar. Waaqcaduunii, way i fariisiyeen. Wajaduu, way dadaaleen, fii su'aalihim, su'aashooday ku dadaaleen. Maali, aniga iima sugnaanin, siwaaka axad adiga kaa soo haray, Ilaahi yaa Ilaahi Ilaahayow, man qof iima sugnaanin, mankoo yukhallisunii ii fakina maalintaasa, cid ii fakinaysa ma leh. Ilaahu naxariistaada igu goladees, dembi dhaafkaada igu goladees. Waqcuduunii, wa aqcaduu, way fariisiyeen, nii aniga ii fariisiyeen labadii malag. Jamac ahaan la wada waanu kuu sheegay, jamac meesha u yar laba waa saas, markaas jamac ahaan ugu cabiro. Wajaduu, way dadaaleen, fii su'aalihim, su'aashooday ku dadaaleen. Saddexda su'aal bay i weydiiyeen. Markaas waxay ugu dhacday cidaa magan galaan ka sugaay oo su'aalihii Ilaahay hana waafajiye. Su'aalihii cida maanta aan dhaho su'aashaas ii jawaab, su'aashana xoogaa khish ma jiraad meesha, khish ma jir ya wax khish leeyahay meesha ma jiro, cidad wax weydiinaysa ma. Allahu akbar. Sidaas aaweeda marka wuxuu yidhi cidaa magan gelaa male maalintaas, Ilaahow adiga cidkaa soo horta ma jira, adiga ii badbaad. Maali, aniga iima sugnaanin, siwaaka axad adiga kaa soo haray, Ilaahi yaa Ilaahi Ilaahayaw, man iima sugnaanin. Maalii, aniga iima sugnaanin, siwaaka mid adiga kaa soo haray, Ilaahi yaa Ilaahi Ilaahay yaa, man iima sugnaanin, mankoo yukhallisunii aniga ii badbaadanayo, i fakinayo maalinta.
Cid i fakinaysa ma jiree, Ilaahu maalintaas i badbaad. Famnun calaya bicafwin mink, billahi towfiiq.